430 430, may maqashaa, may maqashaa, may maqashaa?
Haa taliya, waan ku maqlaa. Taliya, waan ku maqlaa.
Labadiinii boolis, labadiinii boolis ma joogtaan? Labadiinii boolis ma joogtaan?
Labadayadiiba waanu joognaa, labadayadiiba waanu joognaa. Barxaddii waanu taaganay, taliye.
Ka waran meesha, wax dhimasho ama dhaawaca ma jiraan?
Taliya, wax khasaaray ma jiro, wax dhimashiina ma jiro, wax dhaawiciina ma jiro. Labada darawal oo keliya ayaa isku xanaaqay. Labadiiba waanu dejinnay, mid walba gaadhigiisii baan dhex fadhiisinay, nin walbana khaladkuu lahaa waanu u sheegnay, taliye.
Shaqo wacan, shaqo wacan. Kaamirada sawiro iyo muuqaal, sawiro iyo muuqaal, shaqo wacan.
Diyaar taliye, sida ugu dhaqsaha badanna waddada waanu u furaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, taliye. Marka kamaradani shacabkana dan bay u tahay, walaal, oo shacabku waxay ka badbaadayaan. Laba baabuur baa isjiiray, labadii baabuur isjiiray baan soo dhex taagay anigoo bilaa kamarada. Okay, mid baa Bafaadmo oo aniga reerkayga ah. Hadda waa kii khaladka galay ee waddada stopta ka soo booday, ee gaadhigan highwayda haystay ku soo booday, ee ninkan gaadhigiisii oo jadiida ka baabiiyey, ee khaladka lahaa ayaa waa landheere. Markaanu imaado wuxuu leeyahay, "Warin hebelow, war waa kuu tuurayaaye $600 biyuusahan cirka mari."
Waxaanu maanta waraysi la yeelan doonaa samafale Macalin Jaamac oo inta badan oo ah qareeme arrimaha bulshada ka shaqeeya, tababarada. Ugu horeyn waxaan kaga mahad celinaynaa waraysigaadna siiso iyo sidaad waqtiga qaaliga noogu soo hudho. Ugu horeyn kusoo dhawow Garowe iyo telefishinka Dalsan, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, baaraka Allah fiik. Waana ku faraxsanahay maanta inaan Garowe joogo oo TV-ga Dalsan TV maanta oon aad u jeclay, wariyaashooda aad ka mid tahay, aan maanta hor fadhiyo. Mahadnaq ballaaran baan idiin soo jeedinayaa, waanan ku faraxsanahay kulankeennan, khaasatan adigoo ah wariye Xaaji Ciise iyo dabcan kamaramaanka Maxamed Weylo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaad soo gaadhay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Bal sidee lagugu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee soo galitaankaagii?
Ha walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii si aanan filayn ayaa lai soo dhoweeyey, ilaa madaarka laga soo bilaabo aan markaan ka soo galay oo qaybta VIP da layga soo geliyey. Maasha Allah, shacab iyo madaxba waxaanan ka filayn ayaan kala kulmay intii aan joogay Garoowe, oo soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa laygu soo dhoweeyey.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bal imise ayaad joogtay halkan aad ku sugan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland?
Walaal, waxaan soo galay 4tii bishan ayaan soo galay shanaad, I think so, inay maantana ay tahay 9. Marka adigu 10 days ayaan joogaa.
Samafale, dad badan dhinacaanaa tahay, dad badan way ku garanayaan. Bal ujeedka aad magaalada Garowe ee caasimad u ah Puntland, ujeedka socdaalkaagu bal faahfaahin ka bixi.
Ha walaal, socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa, waxaan ahay nin samafala ah oo inta badan samafalka ka shaqeeya. Barnaamijkan aan sidaana waa uun barnaamij ku saabsan xirfadaha, macnihii ku saabsan saddex qodobunbaa ugu waaweyn barnaamijkan aan sido. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa dedemiska oo aan ku soo shaqeeyey, oo dadkeennu inta badan qurbaha joogaa way yaryihiin Soomaalida wax dedemiska ka shaqeeya, maba galaan, shaqooyinka ay necab yihiin buu ka mid yahay. Laakiin anigu Sacuudigana waan kaga soo shaqeeyey, xaggan qurbahana waan kaga soo shaqeeyey. Marka barnaamijka dedemiska waan wadaa, sidii looga hortegi lahaa dabkan dhalanaya iyo sidii loo badbaadin lahaa maaragtay meheradaha waaweyn had iyo jeer gubta, iyo sidii dabka loo difaaco, sida looga hortago. Adigoo arrimo badan oo ku saabsan, tababaro badan oo ku saabsan dedemiska ayaan doonaya inaan bixiyo. Oo waxaad arkaysaa meherad uu nin dhex fadhiyo oo dakhliga lacagta u taalla ay 1,500,000 oo dollar tahay, haddana isagoo indhihiisoo shana ay hortiisa ku gubanayso, oo uu dabadeedna waxaana laga yaabaa in hadduu $250 gelin lahaa oo qalaba Inaanu maanta inta hantida intaa layga ka gubateen. Markaa wacyigelin ku saabsan fara badan iyo tababaro ku saabsan dedemiska waan wadaa kow. Talabaadeen wadaana waxa weeye, maadaama aan gaadiidka ka shaqayn jiray weligeyba iyo taraafikada iyo saynka iyo calaamadaha waddooyinka, macallin aan ahaa Yurubta dhiga, iyagana dee taraafikada la soo shaqeeyey, aan iyadana sidii waddooyinka oo kale loogu samayn lahaa speed limited waxa loo yaqaana, ama xadaynta sarcada baabuurta ku socoto, calaamadaha sida loo dhigayo, sida shilalka looga hortago, sida taraafikada xataa loo tababarayo, loo qalabaynayo iyagoo hab casriya ku qalabaysan, kamaradii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii oo dhan. Adigu xaggaana qaybta gaadiidkana waan waday. Qaybta saddexaad oo ah sidii dhallinyarada busaaraddu dishay ee wada tahriibaya ee geyga Soomaaliyeed wax alla waxay ku shaqaystaan aan haysan, ee yacni indhahala, yacni qofka haddaanu xirfada lahayn wuu indhalaaye, sidii aan barnaamij aan ugu samayn lahayn skills oo ay ku shaqaystaan oo maaragtay ay iyaga xataa haweenka, qayb haweenkaa baa jirta, sidii haweenka xataa xirfada loogu samayn lahaa iyo qayb inamadaba. Saddexdaa program baa igu weynaa, inkastoon laba ka mida uun soo bandhigay ilaa hadda, taraafikada iyo dedemiska, oo qaybtaa kale waana aanan soo bandhigin weli. Marka saddexdaa arrimood oo u muhiimsan ayaan waday oon islahaa Puntland kaga qayb qaado, kadibna waxaan rabay inaan Khaatumo u dhaafo, kadibna aan Muqdisho ku noqdo, kadibna halkaa ka dhoofo.
Samafale, dad badan waa kugu xiran yihiin, waxay la socdaan waxa aad qabato, in dad aad ka timi qurbaha. Waxa ay dad badan maankooda kusoo degdegaysaa, bal samafaluhu barnaamijkan uu wado waa barnaamij uu kusoo qaatay mashruuc uu rabo in uu kaga faa'iidaysto, in uu aaminsan yihiin mashruuc uu soo qaatay. Bal dadka aragtidaa qaba ama aaminsan maxaad kaga falcelinaysaa?
Walaal, su-aashaasi waa su-aasha igu adag horta inaan ka jawaabo. Way dawkhasaba su-aashaas, meel walba waa laiga weydiinayaa su-aashaas, way haysataa su-aashaasi. Maadaama aan barnaamijka intaa baaxaddiisu leegtay wado, dee caddaanka iyo dadkaana dee dadaan la soo shaqayn jiray dadkii tababariyo macallimiintaydii dee la wada garanaya. Ha, waxay dad badani aaminsan yihiin inaan dakhli badan ku soo qaatay oo maaragtay aan lacag ku cunayo ayaa la aaminsan yahay. Laakiin carabtu waxay tidhahdaa bisaraaxa raaxa, runtu waa aad bay u fiican tahay. Walaal, qof shilin igu siinaya iyo qof aan qandaraas kaga soo qaatay midna ma jiro. Maadaama nin samafala ahay, waxaan ku bixinayaa liwajhi illaahi, laa nuriida minkum jasaa'an walaa shakuuran. Macnaheedu tahay yacni inaan anigu cidna kaga dooni maayo inay ii mahad celiso, laakiin wixii aan bartay inaan carruurtaydoo kale ayaa halkan ku nool, hablahaygoo kalea ku nool, inamadaydoo kalea ku nool, hooyadaydoo kalea ku nool, aabbahaydoo kalea ku nool. Waxaan aaminsanahay aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Markaa matalan mar markaan ku noqdo oo kale Sweden oo kale, ayaa macalimadii markay noo sheekeynaysa waxna baraysa waxay tiri xirfado la'aan darteed ayaa waxaa jirtay Sweden waqti 100 sano ka hor, 150 sano meelahaas malaa laga jooga, ilaa 160 sano, ayaa waxaanu u tahriibnay bay tiri inaanu Maraykan tagnoonu u doonano xirfado, hadda xirfado keliya inaan soo baranno. Markaa saddex guruub bay noqdeen Swedishkii tahriibayay badaha. Berigaana dooyahan casrigii ma jirin ee mashiinadani saaran yihiin ee nimcadani, doonyo dabaylo wadaan iyo doonyo looxyo lagu waday kaxaysteen. Saddex guruub bay noqdeen. Guruubadaanu ku dhimanay bay tiri oo aan ku dhammaanay. Hadda cilmi bay doonanayaan, ogo waa Scandinavianka maanta waa dalka ugu taajirsan Yurub. Qolona qolo badday ku dhammaadeen oo doonyii baa la degay. Qolona markay Maraykankii tegeen ay wax ka barteen bay iska degeen, ay ku guurguursadeen. Qoladii saddexaad oo dadkooda ku xisaabtamaysaa soo noqotay, aqoontay Maraykanka ka soo barteen bay dalkii geliyeen. Taa macnaheedu, anigoo maclimadaydii ka tax qaadanaya berigii xirfado badan baan bartay, inaan dadkayga wixii aan aqaano ku soo kordhiyo oo weliba hab digital ah oo hab yacni casri oo European system ah aan wax ku baro, anoo qalabkii wax lagu barayay, systemkii iyo wixii oo dhan haya, yacni ayaan ku talagalkaygu yahay. Marka ujeedadeedu waxa weeye cilmigii un baan doonaya inaan dalkaygii geliyo. Markaan su-aasha u dambaysa usoo noqdo, kelmadda aan kusoo xidhayna waxa weeye, rasuulkeeni Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Dawar alcilmi", war cilmiga doonta, isagoo la talinaya asxaabii iyo dee dadkii waqtigaa noolaa iyo ummaddiisii dee. Waa cilmiga doonta, dawar alcilmi xataa low yakuun ardu siin. War xataa haddaad China siin, China la odhan jiray luqadda Carabiga ee fusxaa, War China u tagoo cilmiga doonta. Marka anigu cilmigii iminkaan Yurub ku soo baranay ayaanu dalkaygii kula soo noqonnay. Hay'adinama caawinayso, cidii igama dambayso. Anigaa weliba waad iga arkaya, qalabkaygii sita, projectorkii gidaarka lagu tuurayaan sitaa, programyadii baan sitaa, Ilaahay dartii baan u wadaa. Muddadaa aan fasaxa haysto ayaan doonayaa inaan dad badan wax taro, walaal. Meel laakiin maanta aan ku xidhanay iyo hay'adaan ku xidhanay midna ma jirto.
Ugu dambeyn, waxaad ummadda u caddaysay in barnaamijkan uu yahay barnaamijaad si samafala ku qabanayso. Bal fariinta u dirayso mas-uuliyiinta kala duwan iyo cid kastaoo kaa garabsiin kardha in barnaamijkan ku gaaro dadkii loogu talagalay, ka faa'iidaystayaashii, bal maxay tahay fariinta aad dirayso? Sudhow.
Walaal, horta fariintaan dirayaa waxay tahay, horta marka koowaad haddaan dee 10 days baan joogay ee warbixin ka bixiyo, 9 cisho baraa iyo tobana. Markiiba hawshan waa la galay. Waxaa markii arrinta qaybta taraafikada haddaan saddex laba u kala saaro, horta programka dhalinyarada xirfadaha uu sameynaya weli maan soo bandhigin, oo labadan arrimood baan isiri marka ay dee dhaqaaqaan kadib taa kalena ay ku xigsii ee qaybta xirfaduhu. Qaybta xirfaduhuna waa qaybta ugu badan ee dadka anfacaysa, ee dhalinyarada bilaa camalka iyo hablahaba dee iyo inamadaba ka caawinaysa inay skills helaan. Haddaba labadan markaan usoo noqday, tii taraafikadaan ku horeynayaa. Tii taraafikada, walaal, waxaa ku guulaysanay in aan la ii geeyo taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, Muumin baa la yidhahdaa. Muumin waa la ii geeyey, si qiimo badan buu ii qaabilay. Qalabkii iyo wixii aan sidii iyo kamaradii iyo wixiiba waan tusay, wuu nala qaatay barnaamijka. Kadibna wuxuu ii diray taraafikada oo ay arrintaydu gaar u khusaysiiyo dee qaybta gaadiidka. Dabcan taliyihii taraafikada isagana laftiisa oo Afrika la yidhahdo, nin aad u qiimo badana, isaguna halkanna wuu igu soo boqday hodheelkaan deganahay. Mar walbana telefoonkaanu ka wada xidhiidhnaa, isaguna waanu wada hadlay. Waxa kaloo isaguna ila soo xidhiidhay isaguna taliyaha dedemiska. Taliyaha dedemiska ayaa isaguna ila soo xidhiidhay, khayr Allaha siiyo. Isaguna isaga laftiisuna wuxuu ballan qaaday inuu muxuu ahaa barnaamijkan uu Puntland ka hirgelayo. Markaan kuu soo koobo processka, waad garanaysaa walaal, wax waliba daqiiqad kuma dhammaadaan. Processka meel fiican ayuu labada dhanba noo marayaa, hawshana waanu ku guda jirnaa. Waxaan rajaynayaa inaan aan bilaabi doono dhowaan tababarka taraafikada iyo sidii qalabayntoodii iyo systemkoodii iyo muxuu ahaa howlahooda aanu dhowaan bilaabi doono, iyo dabcan sidii aanu dabka iyo gubitaan gubashada iyo waxaan iyo dabkii iyagana qaybtan kale dedemiskana aanu u hawshooda aanu u geli lahayn. Labadaba imika processkeedii baa noo socda, meel fiican bay noo marayaan, walow waktigu aad garanaysa qof gurba ka yimi oo aan anigu jeclaan lahaa bisraaxa dee inaan horeba u bilaabo. Haddana ilaa hadda xaggii madaxdii waxa weeyaan waa la conform garaynayaa, halkan baa kolba laga saxeexayaa, waad garanaysaa wixii deg deg kuma dhammaanayaan. Marka meel fiican bay walaal wax noo maraya. Waxaan rajaynayaa inaan ka midha dhalino insha Allah oo dhowaan bilowno inaanu taraafikadii tababarno, wadooyinkii speed limiterkii samayno, calaamadihii waxaan ku kordhinayno, waxa qaybta waxa ku jira iyaguna qayb kaloo labada dhanba ku jiri doono oo ah securityka iyo safetyga, oo ah matalan oo kale waxaan loo yaqaano first aid: qofku markuu wadnuhu istaago, qofku markuu suuxo, qofku markuu qalal ku dhaco, qofku sida dee loola tacaalo dunida oo maqal iyo muuqaala, oo aan doonayna inaanu taraafikada iyo qolada dedemiska iyo dhan walba, xataa even haddaanu iskuullada private-ada loo leeyahay ee dhalinyarada badani ku jiraan, caruuraha kale 18 markay gaadhaan waa loo bilaabaa first aidka, waa la baraa, iskuulladaaba qaarkood lagu sii baraa, laakiin innaga carruurteena waxba looma dhigo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.